Waxa jooga faras baa u bootin dheer. Dunida waxa jooga faras baa u bootin dheer. Badda intaa joogta markab baa u baaca weyn. Badda waxaa jooga markab baa u baaca weyn. Wiilasha Soomaali saytuun baa u baraka badan. Wiilasha Soomaali saytuun baa u baraka badan. Saytuun cadowgaada cusbaa daawataan ka dhige.
Boqolkiiba waa salaaman tihiin. Kolley meesha waxa isugu keenkeenay waa un baahideenna. Baahidana nin kasta wuu ogsoon yahay, nin laisu tilmaamayo ma jirtaan u malaynaa. Baahidana nin kasta wuu garanayaa. Nin ma aragtaay loo sheegaya inay jirin baan u malayn ree Afwaax. Wax hadda ma aha, baahideenna aad bay u fogaatay. Bal sidii lagu soo gabagabayn lahaa maan ani ka hadli oo aan wax ku noqon lahayn oo maaragtay sagaalka dabe Cawlyahan markii la leeyahay sidii aan wax ula qaybsan lahayn ama uga qayb qaadan lahayn. Midda labaad, Cawlyahan waxba nama dhex yaallo, waxba nama dhex yaallo, walaalaa nahay. Wax baan doonayaa, wax buu doonayaa, ma garat? Marka Cawlyahan xagga ha loo dhigo, waxba yaa Cawlyahan meesha lagu soo darin. Adaaba taada asturan lahaa, Cawlyahan maxaad ka sheegi? Baahidii cawataa bahal laga ridaa. Cawlyahan garab buu ku yahay, laakiin ree Afwaax intuu ku kala maqan wax ka badan ma laha. Asagaa marka gurbaanta la qaado, gurbaantana wuxuu u tumi bay iyo bari. Nin bay iyo bari u kala socdo meel u jooga ma lahan. Sharaf iyo magac iyo madaxnimo ree Afwaax way soo martay. Odayaal qiimo leh. Hadda odayaalaad ka dhawaajinayseen, odayaashaana kala geeyey, wax baana kala waday, odaynama kala wadin. Siyaasad xumi iyo dhalinyaraana kala waday. Runta markaa idin sheego, dhalinyarada ayadoo aan saaranahay maanta ani, dhibka ayagaa keeneen. Odayga markuu khaldan yahay, wiilkaa la rabay inuu garabka qabto. Aaba saankaa ma jirto, future-kayga berri intuu jiraa? Aaba berri future-kaygaad halaynaysaa, adiga qorax dhacda tahay, laakiin ani maxay iiga tegaysaa? Magacaaga inaan ku haraan rabaa. Dhaxal baa laisaga tegi jiray, ugaasnimada waa laiska dhexlaaya. Dhalinyaradana waxaa laga rabaa odayaasha inay ka dhaxlaan wixii ay soo mareen. Ree Afwaax wuxuu noqday inay waxay ahaayeen la tataajiye, laakiin hadda ma ahan. Waxay noqdeen dacaska lagu socdo, ayagaana iska dhigeen, nin eedayaan ma jirto. Bal kursigaa maanta bannaankuu yaallaaye, sidii aa ku qaadan lahaydeen idinka idin taallaa.
Waxaan idin sheegi, xisaabtama, rag wuu xisaabtamaa. Waad akhrisateen, waa laidinku soo daalay, waxbaa laidin soo baray. Waa hadda rag waaweyn baa tihiin. Nin naag qaba iyo nin aan naag qabin oo hadda rababa, nin walba dan baa haysaa. Danta idin haysa kama faa'iidaysataan, dan dad leedahay hagaajisaan. Waxaan idin sheegay, anaa hadal ma badinaaye, danihiina ku xisaabtama. Gaadhiga ragga leed saaran tihiin iska dhaafa. Mar walba intaad gaari rag lee fuushaan ood soo dhistaan, yaa hadhowna calaacalaysaan. Inaad calaacashaan xaq uma lihidin. Iska daba socda dadka. Markuu rag shaqaysto oo naas guri cad dhisto, gaari cad gato, gabar cad guursado, wiil iyo gabar ballaan dhalo, idinka sarwaalka idinka sii siibto. Ha siibto sarwaalkiina, kabaha idinka go'aan, idinka ha ku talagala. Wax naag ah oo maanta ree Afwaax ah oo intay kacdo gaari nin lee fuusho, tiin hagaajisato, nin lee soo dhisto, hadhow albaabka laga soo xidhan ma laha. Mana jirto, mana jiri doonto. Afwaaxow waa naga talo. Haweenkii reer Afwaax baan nahay. Kuura inaan dhisno oon dad kuura siinaan diyaar u nahay. Walaalkaan inaan soo bixino, magaca ree Afwaax soo bixinaan diyaar u nahay. Haddaad idinka diyaar tihiin ood walaalayaalow magac rabtaan, ood walaalayaalow kuura rabtaan, ood walaalow qiimihii ree Afwaax inuu soo baxa aad rabtaan, walaalayaalow kuuraha walaalkiin siiya.
Nimayo, magacaas aniga in badan waxaan ku celcelinayaa odayaasha markaan la joogana aan sheegay, waxaa waaye, waxaa lasoo qaadaa in badan laga hadlaa waxa la yidhaha midnimo.
Midnimada waa shayga ugu horeyso. Unity, unity. Hadda hataa idinka hataa marka hadda hadlaysaan, waxaa laga inaad ka hadashaan unity. Wax la dhaho unity waa shayga ugu horreeya, waana shayga dad ama qoom ama qoomiyad ay wax ku noqdaan ama ay ku gaaraan. Unity marka maxaa lagu hela? Aniga markay dadka unity ka helaan ay ka hadlaan, aniga waxaan ka hadlaa negative way ba ma uga hadlaa. Maxaa uga hadlaa negative? Maxaa uga hadlaa? Waxaa waaye waxaa lasoo qaba waxaa la unity, unity, unity. War unitygan waxa ku challenge ku ah ama caqabo ku ah unity hortaagan maxaa waaye? Aniga waxa hortaagan baan ka hadlaa. War waxa hortaagan horta aan raadino, aan fiirino waxaas. Markaan iska hagaajino kadib unitygaasaa imaan, muwaafaqadaasaa imaan. Waa laba shay, muwaafaqa, unity, waa wax iswato waay, waa wax lagu gaaro waay. Marka in walba nin walba garanaysa hadda dhalin baa la nooshiin oo Colyahan eh. Markaan hadda ka soo qaado Colyahan baa dad ugu dhow waa la nooshiin, macnaha si lagu noolyahay magaalo lagu joogo iyo siyaasad iyo dhaqan iyo horumar inta waa garanaysa meesha la kala marayo, meesha la kala joogo.
Annaga maxaa nahay? Hal oday baa na dhalay. Ma dad kale nagu dhex jira maanta? Soo Afwaax ma nihin? Nin yahow, yaa tahay? Cabaas ree Afwaax, aniyaan ee ree Afwaax, gabdhaha ayay yihiin ree Afwaax. Meel looga bixi ii sheega. Xaaraan bay ka teh. Rag baa la taagan sooma? Waa lala tegay kursigii, looma kala tegayo. Anaa kaa qaba ninkii shirka ku dhunsa muxuu dhahay? Anii dabadeydaan isku dambayna, xaajada noo wada. Wixii shakhsiyaddayda aan qabo ama ruux aan ka tabanayo waa ruux Afwaax ah. Midda guud aan soo xallino, middi gaarka aheedna aan u imaano. Maxaa nagala rabaa? Naf iyo maalba inaan hurno, naf iyo maalba inaan hurno. Waayo kursiga hadda meeqaan ka maqnayn? 15 years. Hadday to shan noogu darsanta ka warrama. Cabdiqani oo maqan oo dadkii lasoo tashkiiliyo oo aan baxno oo dhallinyaradii guddi iska saaraan, gabdhihii ay iska saaraan, odayaasha aan isxilqaano, isku imaano. Maxaa naga qaldan? Maxaa naga xun? Xaggeen wax ka qabanaa? Kursiga aan bannaankaa keenno. Maxaa la dhahaa? Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Maxaa saa loo dheh? Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. War annaga ree Afwaax baan nahay, dhiig baan leenahay, ficil baan leenahay. Wax yaroo laciib saqiir inuu kursiga nagaga tago miyayna foolxumo ahayn? War kursigii inaan soo riidno oo tiriibkan Afwaaxa uu afraysto diyaar ma u nahay? Gacanta hala taaga inaan diyaar u nahay. Diyaar ma u nahay? Allaahuma ashhad, Ilaahu markhaati ka ahow. Midda kale, shaqaan qabtay, waan dadaalay, kan baan yeelay, kuus baan yeelay, Cabdiqani baa sidaa ay dhahay, hebel baa saa ay dhahay, hebel baa saa ay dhahay, hebel daraaddii baan meesha uga tegi, hebel wuu isoo dhowray.
Akhyaarta sharafta loo meesha iskugu imaatay, mashumuageenna, assalaamu calaykum. Waa salaamantihiin walaalayaal, salaanta islaamka 114-ka ku salaamantihiin. Salaanka bacdi, wax hadallo yar baan aniga ku hadlaya, ma sii badinayo. Waxaa jirta walaalayaal, qof walba wuxuu ahaan jire ayuu ka tilmaan qaataa. Aniga sidaa og tihiin 37 sano askari baan ahaa. Askariga shaqadiisa wax la yidhaahdo ataag ayaa jira, uu aadaa, dagaal buu aadaa. Askariga haddii uu markuu dagaal inuu aado rabo uu arko tiimka u watay oo qalbigooda kala tegsan yahay ama unit ahayn, wax tilaabo uu qaada ma jirto. Aniga maalinood halkan ayaan ka tegey, Shanta Abaq ayaan tegey. Shanta Abaq waxaan ku soo arkay Afwaax oo ciiloolay oo muraalkiisa cirka u yahay, oo maanta haddii Ilaahay yidhaahdo sidii Afwaax lagu arki jiray inuu muujiyo diyaar u ah. Ciddan reer Afwaax, aniga waxaan soo gaaray laba oday oo Nairobi intay ka soo hadlaan, Afwaax waddadaasaa marinay intay dhahaan, waddadii ayada ahayd intuu lagu dareero cowlahana dhammaantiisna Uu ma aragtay xushmad nagu siin jiray oon ku aqoonsaneen oo ma aragtay cid lagu qadarinayo aan ahayn. Arrinta ayada ahayd ayaa ii muuqatay markaan derbiga soo daarnay. Derbiga soomaana soo daareen. Runta markii loo hadlo, reer Afwaax, ninkii waxgarade ama ina dhiig Afwaax uu ku jiro, derbiguu soo daaray. Maxaa yeelay tanayta tii ka horreysay Afwaax meeqaa meel u kala socday, meeqaa gaari buu kala raacay. Laakiin maanta sida ii muuqato, hadduu Ilaahay yidhaahdo, midnimada ii muuqato, nin kastaba halka uu jooga ayuu guntiga dhiisha iskaga dhigayaa. Kursigan maanta si uu nooga tegi kara ma leh, badna laguma faani karo. Cowlahan ayaa lagu tartamayaa. Cowlahanna Afwaaxii la aqaana hadduu muuqdo, runtii cid kalo meel kaa mari ma leh. Laakiin mid baa jirta, runtii annaga hadda meeshii la rabay waan taagannahay, meeshii la rabay waan taagannahay. Afwaax sidii aan ka rabay way iiga muuqataa, laakiin waxaa la doonayaa faraska maxaa la yidhi, usha maxaa loogu dhuftaa? Inuu ka dheereeyo. Nin kastoo Afwaaxoo maanta imaqlaayo, waxaa la doonayaa inaad dhihin kursigan Zaytuun baa doonayaa. Qof kastaba inuu isku xilqaanaa la doonayaa. Qof kastaba inuu isku xilqaano ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa midnimadiina lagu aqaane inay soo noqoto.
Waxaan iskugu imaanay dantii guud ee reer Rufaax. Doorashada, doorasho maan, campaign baan ka hadlaynaa. Campaignka oo ah inaan isku tashanno. Dadkii isku tashadaan baa horta dad iska yaa iska celiyaan. Midda kale, hadal waa lanoo dhameeyo. Abuukay Cabdifatax Ruta waa si fiican u hadle, hadalna anaa dhiman mula hadlo. Midda kale, dhalinyarada aan tashanno.
Siduu maaragtay Chairman Cabdifataax uu sheegay, meeshan waxaa loo baahan yahay dadaal, nin kastaba inuu maaragtay meeshiisa uu ka qabto. Laakiin hadday noqoto kanaa saa lahaa iyo kaasaa saa lahaa, hadde higsi lama gaarayo. Dhalinta waxaan u sheegayaa inay noqdaan ma aragtay danjiraha siyaasad. Saa ogtiin, ayagaa cidda u badan social media ayagaa ku jiraan, wax kasta ayagaa ku jiraan. Dadkeena qaar hadda abaara hayaan, war maba hayaan social media wax ka socdo. Marka dhalinta waxaan u sheegayaa siyaasadda waa inay ka qaataan shaqo fiican, maadaama saa ogtihiin maanta dhalintu waa lafdhabarka ma aragtay bulshada. Marka insha Allahu aan garab istaagno walaalkeen. 2022 waxaa ballan noo ah inaan maaragtay walaalkeen aan garab istaagno. Dhalinta nin kastow shaqo aan howlgalno, sida aan wax ku heli karno un waa inaan walaalkeen garab istaagno. And I'm sure markay siyaasa imaato waxaad moodaa inaan maaragtay saddex MCA dabada aan la galno oo waqti aan ku dhumin. War waxaa waqti aan lagu dhuminin. An MP wuxuu hayaa budget of 100 milyan eh ee shaquu hayaa. Hadda kuwa inaan isku darno waxay qaadanayeen iyo budgetkooda hataa ma gaarayo waxa MP uu hayo. Marka dad baa hadhow meeshaa fiirin doonaan. Waxa waan soo aragnay faa'iido inay leheenna waa ogaanay. Anagoo saddex MCA aan leh yaa shacabkan shaqaalahan maanta meeshay taagan yihiin. War ninkaan garab siino, shaqo waa la heli, waa la burwaaqoobi, midnimada ciddaan ka shaqayno.
Marka waxaan rabaa inaan nin sheego, nin Ilaahay deeqi kara iyo nin amni deeqi kara kala yihiin. Nin Ilaahay deeqi kara unbaa meeshan kursi intuu noo soo galo nuuhu ilaa hadda meel wax lagu daabuleynaya annaga waan garan laan.
Waxaan ku ballan qaadaynaa dhalinyarada Afwaax anoo eh, we are united, we have strategized. Ilaahay baan kula hoos gallay. Wixii dadaal oo aan sameynaynaa, waxa aan ka hagranayna male. Wixii Ilaahay uu noo qorin moogi, wixii dadaal eh waa inaan campaign team la hagaajiyo. Meesha iska kaco, voter transfer baa jira. Districtga inoo uu iska hangareenhaya. Kii Qorof Xaraar oo recently la gazette garay wuu joogaa. Kii Liboy waa la keenay. Waa aragtiin, 80% of dhalinyarada waa shaqalaan, baahida iska fara badatay. Sidan haddaa rag dad walaalkeen daba socotiin, sidan un baa ahaanaysiin. Rag aan tashanin meel ma gaaro. Mheshimiwa, wixii trust anagu waan ku siinay.
We shall work 24 hours inaan voter transfer aan sameyno, mobilization inaan sameyno. Ilaahayna waan kula hoosgalnay, insha Allah. Kursi waa 2022 will go to the parliament.
Waxaa dhaqaale waxaa kursiga soo maraa yearly, waxaa soo maraa financial year kasta waxaa soo maraa 137 million. So far waxaa soo martay 4 sano, waxaa soo martay 481 million. Division waxaa waye Mdogaashe, Banaaney iyo Shantaabaq. Shantaabaq division waxaa soo martay 0.5% of the budget, of the released budget. Waxaa soo martay 0.5% of which is equivalent 21 million. New 21 million divisionka dhan maan u qalmanaa? Out of 481 million, 21 million inaan ay divisionka dhan uu soo maro maan u qalmanaa? Waxaa la qoray 128 cunug oo CDF laga bixiyo lacagtooda la siiy. 50 guri ay joogaan, hal qof oo Afwaax kuma jiro. Meeshaa maan ku xasuuqana mase kuma xasuuqanin? Walaalo, waa xasuuq. Ani hal su-aal baa isweydiiyaa mar walba, Cabdiqani Jaceyl ma haysani. Su-aasha keli aan isweydiiya waxaa waaye, war kan jiro, kan hadda ku jiro maxaan ka hayaa? Kan hadda ku jiro maxaan ka hayaa? In adeertay dhan waa kuwa baahan yihiin. War niyo walaalo, walaalayaalow, maan tashano, aan isku tashano oo isxilqaan aan sumayno. Arrintanna Cabdiqani ma aha, ani Cabdiqani ahaan uma fahamsanay arrintan. War arrinta arrin Afwax waaye. Let's feel the ownership of this program. It is not Cabdiqani. Where is Cabdiqani? Is just an individual. Jaamacad Dhaare, Ilaahay iga sareeya, CDF lacag baan feesana loo lahaa, exam sameyrna beri hore, siyaagi hore anagoo exam sameyrna, caruur ree laba saddex wiil oo ree cale baa isla joognay. Walaal, maxaan sameynaa? CDF tan soo aadnay. Markaa meesha imaanay, 124 baa loo qoray, 124,000 each baa loo qoray. Ana meesha waxaan kaga soo noqday zero. Intaan wacay meeshima, intaan wacay telefoon mediahan wax ku qorqoray, intuu geerinayay, intaan waxaan dhahay, war niyo haddii waxaan xoolaha wala leenahay shanta division, hataa division ahaan ani keli ayaan ka socday, hataa igu qadarin waysaan dhahay. Wixii waxaan sameeyay finance kan tagay, waa kan intuu ka soo bixiyey. Ciil baa qabtay, ciil xun baan dareemay. Taasaan hadda rabnaa inaan ka baxno insha Allah. Hanagu celinina, hanagu celinina inaan dad kale aan fiirin.
Midnimada ma aha maaragtay waxa maarata lagu yeerayo lahayo kaale midnimada loo baahan yahay. Adi naftaada iska bilow, naftaada ka bilow, gurigaada ka bilow. Campaignkane hal ilinka marka laga baxo, campaignka hala bilaabo nin kastaba. Rabnaa dhalinyarta now saan baa farxad noo ah maanta. Anaada Yuusuf inta maan saana farxad ii tahaybo. Dhalinyaro intan weli ma arkin oo reer Fax, maasha Allah.
Cabdiqani yaa dhacay? Cabdiqani ma dhicin, Cawliyahan Afwax baa dhacay. Cabdiqani waa ninka halka shaksiga baahidiina maanta ay salaaxaysaa, adiga dhanay ku salaaxaysaa, xoolahaadii ay salaaxaysaa, dalkaagii ay salaaxaysaa, wax kastay salaaxaysaa. Muxuu Cabdiqani marka maryaha iisoo talun baa Cabdiqani waxaad dhihi lahayd berri kadeed iyo qashin iyo buuq iyo oday ee sheeganaya un baad u dhiibi rabtay. Laakiin kursiga yaa lahaa? Ree Afwaax. Ree Afwaax saa kursigiisa ka tegay, haddana uma eko, wuu kala qaybsan yahay. Maalinku Cabdiqani dhacay iyo maanta dhexdooda ree Afwaax baa lagu dhex wareeganaya. Wax kale uma socotiin, maxaa qof loo eedi? Marka dhibaatadan aan iska kicina, annagaa iska kicin karna. Meel kastaan joognaa. Kii ree Gadaha ahaa, kii ree hebel ahaa, intuu ka imaaday shan daabaq iyo gorfa iyo baraki baa 20 magac isku bixinayaan. Maxaa tihiin idinka? Saddexda MCA hadday idinka tegin, siduu ree Afwaax ku socdo? Waxaa idin shaa Cabdiqani iska daaya.
Reerafwaax cagaaray ciideena cilahadi dareerafwaax xundub lahaa udub carfoohoonay la ciili karin, xundub lahaa udub carfoohoonay la ciili karin. Cadooy Cali Ahaadan Cismaan qirka faraha badan.
Cadooy Cali Aadan Cismaan qirka faraha badan, Buraaliya lahanlayo beesha Calimataan, Buraaliya lahanlayo beesha Calimataan, Bahoy bahagahasan iyo beesha Faarixey, Bahoy bahagahasan iyo beesha Faarixey, Calool adagoo wafwaaxon la celini karin, calool adagoo wafwaaxon la celini karin, aan kuu celiye cindiga cilmanka haya, aan kuu celiye cindiga